Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta ah meel walboo dunida aad ka joogtaan, salaantaasi ayaan idinku salaamayaa qiimaha iyo qaayaha leh. Channelka aad naga daawanaysaan waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Walaalayaal, sida caadada inoo ahayd, waxaa inoo soo socday barnaamij, weliba si khaasatan waxaa qabyo inoo ahaa maalintii u dambeysay barnaamij aynu kaga hadlaynay fadliga uu leeyahay soonka iyo xadiidkii dheeraa ee aan sharaxaadiisa wadnay ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu kula dardaarmay saxaabigii jaliilka ahaa Abi Hurayra radia Allahu canhu, oo dhahayo: "Awsaanii khaliili", wuxuu ii dardaarmay saddex shay. Wuxuu ii dardaarmay in aan soomo 3 maalin bil walbo. Wuxuu kaloo ii dardaarmay inaan salaada duxada aanan ka tegin marnaba. Wuxuu kaloo ii dardaarmay, ayuu yidhi, inta aanan seexanin ka hor inaan hal salaad oo witri ah aan la imaado. Sharxaaddii soonka ayaanu soo wadnay, waxaynu soo wadnaba waxaynu soo gaarnay soonkii, weli ma aanan gebagabaynin, laakiin fadligiisii iyo fadliga uu leeyahay soonka ayaynu maraynay. Walaalayaal, fadliga uu leeyahay soonka waxaa ka mid ah, walaalayaal, Cuthmaan ibnu Abilcaas radia Allahu canhu waxaa laga werinayaa wuxuu yidhi: "Samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalama", nebiga ayaan maqlay oo leh: "Alsiyaamu junnah", soonku waxa waaye waa gaashaan. "Alsiyaamu junnah min annaar", wuxuu gaashaan ka yahay soonku naarta ayuu wuxuu ka yahay gaashaan ayuu ka yahay. "Ka junnati axadikum min alqitaali", sida midkiina uu gaashaan isaga dhiga marka uu dagaalka ku jiro oo kale ayuu soonka qofka marka uu soomo wuxuu gaashaan uu isaga dhigayo uu u yahay naarta, ayuu leeyahay. "Wasiyaamu xasanu 3 ayaamin min kulli shahrin", iyo 3 maalin bil walba 3 maalin oo soon wanaagsan la soomo ayaa mataqaanaaye ayaa iyadana waxay tahay junna min annaar, gaashaan ayay ka tahay naarta. Xadiidkaasi waa saxiix, Ibnu Khuzeyma ayaa werinaya, saxiixiisa ayuuna ku werinayaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadliga uu leeyahay in la soomo soonka. Weliba waxaan ka hadloono waa soonka sunnada ah, ma ahan kan faradka ah. Kan faradka ah ee nagu soo socda kaasi ajirkiisa mid halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Waa midka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fa inahu lii wa ana ajzi bihi", soonkaasi anaa iskale, anaana abaalmarinayo, waa kii Ilahay uu yidhi waaye. Kaas kii sunnada ahaa waaye. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min cabdin", addoon ma jiro, "yasuumu yowman fii sabiili illaah", Ilaahay waddadiisa hal maalin ku soomaayo, hee, "ilaa baacad Allahu bidalika alyowm", Ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa maalintaasi uu Ilaahay dartiisa uu u soomay, "wajhahu", wejigiisa, hee, "can innaari", naarta, 70 khariifan, 70 sano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga fogeynayaa wejigiisa ayuu naarta kaga fogeynayaa waay. Sidoo kale, walaalayaal, "Man saama yowman fii sabiili illaah", Ilaahay dartiisa waddadiisa jidkiisa qofkii hal maalin ku soomaa, hee, "bucidat minhu naara", naartaa laga fogeeyaa, "masiirata 100 caamin", 100 sano meel loo soconayo ayaa naarta lagaga fogeeyaa. Xadiidkaasi rijaashiisa waa muwathaquun, Aطabraani yaa weriyey fi lkabiir walawsat biisnaadin laa ba'sa bihi, wax dhiba ma lahan sanadkiisa, oo macnaha xadiidkaasi markii la isku geeyo wuxuu noqonayaa xasan ayuu noqonayaa, daraja xasan ayuu gaarsiisan yahay. Marka walaalayaal, waxa weeye waa bacdi fawaa'id Ramadaan. Marka fawaa'idda Ramadaanka ama soonka uu leeyahay, walaalayaal, mid halkan aan kusoo koobi karno maaha. Waxaa fiican marka siyaamu halaathati min kulli shahrin marka uu kula dardaarmaya nebiga sala Allahu calayhi wasalama saxaabiga weyn ee Abi Hureyra, marka uu leeyahay wuxuu igula dardaarmay 3 maalin inaan soomo, macnaheedu waxa weye waxaa sii fasiray axaadiistii culamo sii fasirtayaa jirto. Waxay leeyihiin: facan Abi Darin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: "Yaa Abaa Darin, Abaa Daro, idaa sumta min ashahri", haddii bisha aad ka soonto, 3 ayaamin, 3 maalmood, haddii aad bil walba 3 maalin jeceshahay inaad ka soonto, fasum, waxaad ka soontaa, 13 wa 14 wa 15, maalinta 13aad, 14aad, 15aad. Macnaha bisha muslimka, bisha hijriga ayaa waxaad ka soomaysaa maalinta 13aad, maalinta 14aad iyo maalinta 15aad waaye. Sidoo kale waxaa jirto xadiiskaas waxaa wariyey saxiix waa Tirmidi iyo Nasaa ayaa wariyey. Waxaa kaloo jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu amray saxaabadiisa inay soomaan bil walba, inay ka soomaan 3 maalin, maalmahaasoo loo yaqaano ayaamulbiid. Ayaamulbiid macnaheedu waxaa waaye waa maalinta 13aad, 14aad iyo 15aad waaye. Marka waxaa fiican saddexda maalmood ayaa laguu sii sharxay, haddana laguu sii sheegay inay ahaataa 13, 14, 15.
Weliba wuxuu ku sheegay inay tahay hiya ka sawmi dahri, waa adigoo sanad soomay oo kale waaye. Nasaa-iyaa wariyay, Ibn Xibbaanna waa uu saxiixaya xadiidkaasi, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaa waaye soomka fadligiisa halkan laguma soo koobi karo. Sum min kulli shahrin 3 ayaamin fa ina alxasanata bicashri amhaaliha. Waxa uu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo la dardaarmayo Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabigii weynaa, isagoo la hadlaya, wuxuu ku yidhi: waxaad soontaa bil walba, waxaad ka soontaa 3 maalin, maxaa yeelay fa ina alxasana bicashri amhaaliha, wanaag walba oo aad la timaado 10 jeer labalaabkeeda ayaa lagu siinaya oo aad leedahay. Wadalika mithlu siyaami dahri. Taasi hadday dhacdane waa sanadkii oo dhan adiga oo soomay oo kale waaye. Bil walba haddii aad 3 maalin ka soontid oo ay sanadkuna uu yahay 12 bilood, 12 bilood oo min saddex bishiiba 3 maalin aad ka soontay, haddii la isku dardaro xisaabtaasi, la isku dhufsado, waxay imaanaysaa ka siyaami dahrin, sanad adigoo soomay oo kale ayay imaanaysaa. Marka walaalayaal, dardaarankaasi wuxuu ahaa kii dardaarankii koowaad, qaybtiisii koowaad oo u dardaarmayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam Abi Hurayra. Dardaaranka labaad uu nebiga u dardaarmay, walaalayaal, wuxuu ahaa salaada la yihahdo salaatu duxa, salaada barqada la dukado. Salaada barqada la tukado, walaalayaal, waxaa daliil waaye. Waqtigeeduna waxaa waaye waa waqti salaatu duxaa. Wuxuu bilaabanayaa qoraxda markay kor ay marto 2 saac, 1 saac ay bar, 2 saac waqtiga marka ay tahay oo kale, ama qoraxda markii ay kor marto ee ay godkeeda inta ka soo baxdo ee ay kor ay soo marto, macnaha dhulkii oo dhan wada qabsato ayuu bilaabanayaa. Wuxuuna ku egyahay xiina zawaal, zuulitaanka marka ay duhurka wax yar ka hor, macnaha 5 saac iyo bar ilaa ay meelahaas oo kale ayuu ku egyahay. Waxaa fiican laakiin in dib loo dhigo salaatu duxa, salaada la yihahdo ama salaada barqada la dukado, xilliga qoraxda ay kulushahay. 4 saac ay u fiican tahay xilli la dukado. 4 saac Soomaaliya markay tahay, xilligaas waa xilliga ugu fiican, walaalayaal. Salaadaasina iyadana fadliga ay leedahay, walaalayaal, insha Allahu tacaala maalin dhanaan u samayn doonaa, mawduuc dhanaan u samayn doonaa, gooni aan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo haray waa wasiyada labaad, salaatu duxa, iyo midda saddexaad oo ah witriga, witriga oo iyadana ah salluu wannaasu niyaam. Nebiga sala Allahu alay wasalam uu dhihi jiray: war isku day in aad dukatid xaal dadkuna ay hurdaan. Marka insha Allahu tacaala beri ayaanu mawduucaas complete ka wada hadli doonaa oo haddii Ilah yidhaahdo salaada duxada ah waqtigeeda, fadligeeda, faa'iidadeeda ay leedahay insha Allahu tacaala, sababtoo hadda nooma gaarayso. Marka insha Allahu tacaala intaynu waqtigaas ka gaarayno aan dib u kulmi doono. Waa anigoo Macalin Muuse oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.